Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo xal u helidda cadaaladda. Kusoo dhawaada, dhegeystayaal, fariin ka hadlaysa adeega sharci ee ay bixiso Wasaaradda Cadaaladdu. Xarunta Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duuleysa adeega xoojinta marinuhelidda iyo fidinta cadaaladda, waxay furtay xarumo ka shaqeeya xalinta khilaafaadka madaniga ah ee bulshada soo kala dhex gala. Xaruntani waxay bixisaa saddex adeeg oo kala ah: 1, xalinta khilaafyada madaniga ah hanaan xeerbeegti ah oo waafaqsan diinta Islaamka; 2, la talin sharci; 3, gudbinta iyo kaalmaynta dacwadaha ciqaabta, iyadoo xaruntu kaa kaalmayn doonta inaad hesho adeeg cadaaladeed oo ku habboon dacwadaada, islamarkaana kugu xidhi doonta laamaha cadaaladda ee dacwadaadu khusayso. Dhammaan adeegyada xaruntani bixiyaan waa lacag la'aan ama waa bilaash, wakhti kooban kaaga garnaqaya dacwadaha, ilaalinaya xogta dhibanaha ama dacwoodaha, isku xidhaya nidaamka cadaaladda dadban iyo cadaaladda tooska ah, kuna habboon dumarka iyo caruurta tacadiyadu ku dhacaan. Haddaba xarumahan waxay ku yaalaan magaalooyinka Hargeysa, Burco, Laascaanood iyo Ceerigaabo. Waxaanaad xarumaha kala xidhiidhi kartaa goobaha magaalada Hargeysa: xaafadda Daami ee galbeedka dukaanka Indhacase; Burco, Shacabka oo u dhow iskuulka Sheekh Yuusuf Alkowneyn; Laascaanood oo u dhow cisbitaalka guud ee Laascaanood; Ceerigaabo, jidka 30-ka oo u dhow dugsiga sare ee Shaafici. Dhammaan xarumahan waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarka gaaban ee ah 920. Toddobaadkan, dhegaystayaal, barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo marinuhelidda cadaaladda waxaan kusii amba qaadi doonaa waraysigii aan la yeeshay Saamiya Axmed Xasan oo ah madaxa haweenka iyo caruurta ee xarunta xalinta khilaafaadka ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Gacan Libaax ee Wasaaradda Cadaaladda. Markaynu ka nimaadno khilaafka qoyska iyo isqabqabsiga waalidka labada qof, ma jirtaa tacadiyaga caruurta lagu sameeyo oo ku dhaca oo laydinka soo dacwoodo?
Haa, xarunta la keenana loola yimaaday. Haa walaal, way jiraan, Sahraay. Waxaa jira iminka case tacadi inan yaroo hooyadeed dhimatay, aabaheedna xaaskala lahaa. Inanta yar xanuunka HIV ga hayay oo hooyadeed ay ka qaaday de markii ay naas nuujinaysa hooyadeed ayuu inanta yar xanuunka saa ugu gudbay. Kabacdi inantaa yar dee tacadiyada ay bulshadii kala kulantay iyo dadkii ay la noolayd ayaa waxay noqdeen dee waxaan qeyr caadi ah. Xataa heer waxaa tacadiyada inantaa yar uu gaadhay ay inanta yar waxbarashadii ka tagto oy waxba dhigan weydo, oy ku leedahay iyadiiba laftigeedii waa phobia, calashaan cabsi ka qaaday xanuunka haya, oo waxay ku leedahay labadii qof ee meel taaganeen arkaba waxaan moodayaabay ku leedahay inay aniga ogyihin xanuunkayga isukay tilmaamayaan. Markaa tacadiyada caruurta ku dhaca iyagoo badan yihiin, haddana kaas iminka aan tusaalaha usoo qaadan karin, tusaalaha nool waa kaa inantaa HIV ku dhacay ee maxay haytay dee bulshadii ay ku noolayd iyo dadkii dadka ugu dhawaa ay inanteeda xanuunka ku faquuqeen ku tukeeroon, iyadoo inantan weliba dee da-dii qaangaarka ka yar, meelaha 14, 15 way ahayd, 15, 14 way ahayd meelaha. Markaa inanteer walaalo tacadigaasaa ku dhacay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dee waxaanu anagu geynay commissionka HIV ga. Iyagaa de maxay haytay qaabkii ay ula macaamili lahaayeen, xataa aabaheed way la kulmeen oo way arkeen. Marka tacdiyaadka carruurta ku dhaca iyagoo badan, haddana kaasaa tusaale nool inoogu filanba. Inanta hayroo kale walaalo, dee markii bulshadii fuquuq badan kala kulantay ee dadkii laga dhex saaray, waxaa dhacday in anaga xaruntana loogu keenay, anagii aan iyadii la kulanay, maxay haytay aan dee baldejin u samaynay, niyad dejin oon wareysanay, iyadoo dee happy ah oo degan oo xaaladeedu degan tahay aan wareysanay. Kabacdi aan aabaheed u yeernay, dee aabaheed waxyaabaha inantaa yar. Marka anaga waxaa noo keenay caseka communityga ama neighborska, dadka jaarkooda ah. Marka aan dee odaygiina loogu yeedhay aabaheed ahaa, aan weydiinay, uu yiri dee saas way u jirtaa arrintu. Isaga laftigiis wuxuu ahaa dee oday weyn oo cadow faaligahayo oo dee dhinac dhan qalalsan yahay oo dee xaaladiisa Ilaahay og yahay. Marka ilmihiina horta, marka bulshadeeniina ilmuhu markuu ilmo da-dii qaangaarka ka yar yahay, hooyana aanu haysanin, way iska caqabada badnaanaysaa, way iska adag tahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahi waa nagu guliyay. Komishinka HIV gangeeni, komishinka HIV guna dawadeedii ayay si maxay haytay, iyadoo markii horeba ay yidhaahdeen aabaheed ba nooga soo dooni jiro, waan ogeyn jas, laakiin dee waxaananu aragun inanta yar. Marka dawadoodii bay siiyaan.
Dee la talin badanna waan u samaynayo, waan dejinayo, waxyaabo badan waa dee looga caqli celiyo, waa laga waaniyey. Marka alxamdulilah, imika sidii hore walaal way dhaantaa, waana joogtaa dee. Oo dadkii xataa waxaa dhacday inaanu samayno wacyigelinoon xaafadda ay degan tahay inantahay waxaa ka gacbanayso aan wacyigelin ka samayno, tagno, u sheegno in dee maxay haytay caruurta ay caruurteenii wada tahay, inaan ilmana la tikoori karin, faquuqa aynu ilmaha dadka ka dhex saarana iyo caruurta iyo bulshadii aynu ka dayno, bulshadii ay noqonayso dee bulsho wada dhisan oo horumar gaadha. Marka alxamdulilah, imika sidii hore aad bay uga wanaagsan tahay walaal.
Ma jira tacadi kale oo aad xaliseen oo xarunta idinku yimid marka inanta yar laga yimaado?
Walahaa way jiraan tacadiyo kale oo aan baa jira oo badan oo caruurta weliba ku dhacay oo xagga faamilka kaga dhacay. Haddaan mid kale tusaale kugu soo qaato, imika maalin dhowtole waxaa naloo keenay kiis ahaa ina yar oo aabihii dilayoo nabaro dee aada yaabayso argagaxle uu kaga dhuftay intaa jidhka wejigiisa iyo maxay haytay intaa dhabarka iyo meelaha alyacni nabaro dee dildilaaco jidhkiiba la dilaacayoo dhiiggii la yeeshayoo dee kaasoo kale waa tacadiyo lama odhan karayo, waa ilmo aabihii edbin lama odhan karo, waayo ilmaha waynu wada dhalnay, dee waalid waynu wada nahay, ilmahana waa la edbiyaa. Dee ilmaha qaab yaroo kale loo edbiyaayo, wax yaroo fududoon jirkiisa waxba yeelayn ayaa lala dhacaa. Weliba tanakaas inuu tacadi cad ahaa waxaa ku cadaynaysa in ilmaha hooyadii iyo aabihii dhalay way kala tegeen. Markay kala tegeen aabihiibaa inanka yar ka haystay. Kabacdi inanka yar markuu hooyadiibaa muddo haysatay, kabacdi wuu yimi, wuxuu ku anigu aan soo haysto, way u dhiibtay, wuu kasoo noqday haddana inanka yaraa. Maalinkii dambe haddana ka daba yimide, markaasay ku yiri hooyadii ma raac, ma doonayo hooya inaan raaca maanta, hay raacin aabo. Alyacni hooyadiina dee maba islan waa aabaheedu, waa aabihiiyo wuu dilaa ama dee ilmaha yar waxbuu dhibaato tirsanayaa oo jirhkiisi may eegin. Alyacni mar waxaa lagu yidhi walaalo, waxay sida sheekada marku soo gaadhay, markii la kaxeeyey ilmihii yaraa lagu celiyey ayuu haddana si daran u dilay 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 ilmihii yaraa. Xataa markii la wareystay waxa lagu yidhi ma gabadha aabaha qabaa ku dishay sidan mise aabaha baa sanka u galay? Ma aabahay baa i dilay buu yidhi. Nabarada ku yaalayna dee nabaro waxay ahayn fowqal caqli hoonad sawiran karaynin. Marka kuwaasoo kale waa tacadi waa la odhan karaa, laakiin edbin lama odhan kara dee. Kaysaskaasina way jiraan walaa Sahraay. Waxaa kaloo jiraayin tacadiyo aan maqalno ama dadka communitygii noo soo sheegaan, dadka adeegayaasha bulshada ah ee guddida xaafadeedka, guddida xaafadu ay noo soo sheegaan ay nala soo socodsiiyaan. Marka aan goobtii tagno ama aan weydiino reerkii dee ilmihii yaraa tacadiga lagu hayo iyo jirdilka ilmaha yar loo geysanayay iyo waxyaabaha abay qariyaan yidhaahdaan anaga ma ahayn iyo maxay tahay waxba ma qaba iyo annagaa dhalay iyo. Markaa waxaan anagu dee ka xarun ahaan, ka xarunta xalinta khilaafaadka ahaan, waxaan kula talinaynaa waalidiinta kolleytooyin dhammaanteen caruur waynu wada dhalno, waynu wada jecelnahay, inaynaa qarinin tacdiyada caruurta loogu geysanay. Hadday iskuullada xataa qaar baa ka dhaco, waynu maqalnaa goobaha waxbarasho, gurigiibay ka dhacayaan, ama aabiyaha kaga dhacaan ama maxay haytay hooyadii ha kaga dhacaan amaba faamilkii kale guriga joogay waaweynaha kaga dhacaane. Markaa mar walba aynu tacdiyada caruurteena lagu sameynaya ee ku dhacay meel uga soo wada jeedsano si aynu usoo saarno caruurtani waa caruurtii beri dalka yeelan lahayd ee iyagu bedeli lahayd. Si markaa inagu waxaan doonaa, maadaama aynu hooyooyinkii nahay iyo dadkii bulshada iyo dee guddidii, in aynu soo saarno. Xitaa aabayaashu way ku jiraan oo aabayaal badan oo waxaa jira wallaahi waxgaradahoo dee kula maxay haytay waafaqsan oo dee in ciyaalku ay sajadiyan iyo caqliyanba ka koraan kula doonaya. Marka inta yara inaga khaldanna waxaan rajeynaynaa inaan saxno, si ciyaalkan waa ciyaalkii beri dalkan alfici lahaa, aan usoo saarno ciyaal jasadiyan iyo caqliyanba ka dhisan oo dalkooda iyo dalkoodaba horumar gaarsiiya.
Aad baad u mahadsan tahay Saamiye Axmed Xasan oo ah madaxa haweenka iyo caruurta ee xarunta xalinta khilaafaadka ee wasaaradda cadaaladda ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Gacanlibaax.
Xaqaaga ku doon, ku doon, xaqaaga ku doon sharciga, dhankaagana bixi xaq dhowr, xadgudub waa laga kore.
Intaas dhegeystayaal waxaa noogu dhammaaday waraysigii aan la yeeshay Saamiya Axmed Xasan oo ah madaxa haweenka iyo caruurta ee xarunta xalinta khilaafaadka ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Gacanlibaax ee wasaaradda cadaaladda. Tan intaynu barnaamijkan oo kale a ku kulmi doono, waa habeyntii iyo iskudubaridkii iyo farsamadii Axmed Ismaaciil Daahir. Waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Intii xaqu nololayaba.